Asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan. Waxaan firi doonaa cayaarihii saaka. Maxaa update wararkii isboortiga? Ninkii ahaa Julian Alvarez, xalay Atletico Madrid ayaa ciyaareysay, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Kulan waali ah, goolasha ugu fiican la iska dhaliyay, bambo to bambo la iskugu jawaabay. Xalay Alvarez hat-trick ayuu u dhaliyay Atletico. Goolay la hormaray, laba loogu bedelay, 80-ka 2-1 lagu lahaa Atletico waa bareejiyey, waa u saariyeen. Marka saddex gool isagaa u dhaliyay. Ninkii wuxuu taagan yahay, wax walba ayaan u samayn doonaa si aan saddex dhibcood uga soo qaadano kulanka soo socda horyaalka aan la ciyaari doono Real Madrid. Macnaha wuxuu taagan yahay maalmahan waa naga jajaban tahay. Simeone xalay waa dabaaldegay goolka saddexda Alvarez markuu dhaliso u boodbooday. Ninkaas iyo macallimiinta topka eh waay. War Atletico ninkaas waa ku dhintaan. Weligaa ma maqasha Atletico ka fikiraysa inay ceeriso? Marka Alvarez wuxuu leeyahay wax walba ayaan u samayn doonaa si aan saddex dhibcood uga soo qaadano Real. Isku tashta reer Real, isku tashta. Macalinkii naadiga kubadda cagta ee Tottenham laga soo ceeriyey, shaqadana u qabtay Nottingham Forest, ninkii Ange Postecoglou, ninka magac dhibaaye. Odaygii waxaa lagu leeyahay suu u yimid Nottingham Forest ilaa hadda saddex dhibcood nag waa sii la'yahay, waa ku sari la'yahay. Macnaha Nottingham Forest u magacaabay ninkan. Bal fiiri kulamada ay ciyaareen, markaa fiiriso afar kulan uu ciyaaray, ilaa haddana waa badi la'yahay. Kulanka ugu horreeyay Arsenal oo u baxay, 3-0 lagu dhuftay. Kulanka ku xigay Swansea u baxay, 3-2 lagu dhuftay. Kulanka ku xigay Burnley u baxay, 1-1 draw galay. Xalana Real Betis ayay u baxayeen, 86dii iyo 2-1 laha arkay. Oo xitaa xala markaa baa wararkeena habeenimo aan soo gudbinaya xal ciyaarta iyadoo 86dii camal inta arkay 2-1 caawa Antony waa lagu kala baxaan dhahaya, 2-2 way ku dhamaatay. Marka Antony cabi waan dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay afar kulan oo hadda manager u yahay ninkan ee Nottingham Forest, hal guul ah lagama hayo ilaa hadda. Ninkan iyo macallin saas ninkan ma ahaniyo. Dadkan moogtahay waxyaaba qaar yaa yaqaanaba. Tottenham hal mar waxaa laga keenay horyaalka oo Scotland ma hal mar laga soo qaaday, Tottenham lagu bartay. Marka waxaa ilaa hadda Nottingham Forest Espirito Santo Nuno ayaaba u fiicnaaba, waxbaa laga leeyahay ninkan Antony. Bal fiiri ninkan inuu mucjiso yahay horta. Xalay laabashada uu soo laabtay Real Betis, Nottingham Forest kulankii xalay bal fiiri, hal gool waa dhaliyey, hal gool waa caabiyey. Antony joogtaya ma ahan macnaa intuu uu joogo dhan yaa. Xalay kaliya goolna waa dhaliyey, goolna waa caabiyey, laba chance ayuu abuuray, two chance creator ayuu abuuray, saddex tackle oo guuleysta ayuu sameeyey. Banooni ma raacdo, saddex tackle oo guuleysta ayuu sameeyey ninkan. Top performance waa lagu leeyahay Antony, weliba marka uu joogo on his stay on Real Betis, ma aha Manchester. Manchester la iska daa ninkan. Ajaxna waa kacsanaa, Manchester markii la keenay naadigiya form aanu ku jirin mooye. Haddan Real Betis waa kaasa, waa dhalina, waa caabinaa kulan walba, ama waa dhali ama waa cabi. Xaladii baa isku darsaday. Marka Manchester adiga naftirkiina isfiiriya, waxbaa qaldan. Hadda waxaan arkayay seasonkan waa naadiga expected goalka ugu badan sameeyey, shuudka ugu badan sameeyey, weerarada ugu badan qaaday, boxka oo naadiga kale waa naadiga ugu badan kubad ku dhex taabta Manchester, laakiin dhaliska ku xun yihiin lagu leeyahay. Meesha ay ka liitaan waxa waa dhaliska, wax kale maahan. Duwi iyo tare oo kubad loo keenaya maanta dhan ma joogaan. Kubad waa lasoo dhisaa, boxka waa la keenaya, laakiin loog wax ka keenaya ma joogo. Taasaa dhib eh. Waxaa lagu leeyahay dhamaystirkii ayay ku liitaan Manchester. Maana kubadaha waa keenayaan, waa soo weerartamayaan, shoot waa la sameynaa, shuudkooda shoot oo on target toos eh xitaa ma ahan, waa iska ridaya, mid banaan maray, mid meel iska lama rabo waxaas. Marka waxa wax ka qaldan yahay waa tiimkii xidigaha. Xidigii baa form galoya. Tomine waa aragteen, Hojlund kulikiis ugu hore u baxa waa aragteen, waa dhaliyay. Manchester inuu gool dhaliyay meeqay ku qaadanay? Afar kulan, shan kulan markuu dheelo hal kulan wash siina, waa aragteen. Macnaha baashaan tacticada horta waa iska soconay oo Amorim uu wato, laakiin xidigihii naadiga si kale moralku u jaban yahay. Marka Antony xalay waa wacdaray isagana. Lionel Messi argaalkan iyo dadku waa dhibay. Xalay assist la sameeyey fiiriye. War asi micna hadal lama kaarababa, leenkan waa lagaa ilaalin lahaa. Iskuma dhawo, iskuma dhawo. Fiiri leenka difaacan hoosaa, leenka inuu ninkaas oga baxo rabi, laakiin ninkaas kalaa ka dambeeyo. Leenkan waa lagaa ilaalinaa kubadda. Teeda kale waxaa fahmi waaye, badanaa waa arkanayo Messi kubad Barcelona markuu jooga, PSG markuu joogo, Argentina markuu ciyaarayo, Messi kubad markuu lugta ku dhigo xidigaha dhanba boos qaadasho diyaar u yihiin. Waa fahmeen macnaha ninka markaa la ciyaartid kulamo badan waa fahmay kubadiisa. Fiiri hadda meeshaan, fiiri inta ninaa ka ordaay, hoostaa mid kale ka cararay, kor midaa ka cararay, agtiisa midaa ka cararay. Kubadda ninka lugta markuu ku dhigaba, hadda fiiri, waa Messi, korkaasaa la sii karaa, ninkaana lasoo sii karaa. Kuwa qaar wave intay soo sii karaan, no as wax kale ujeedaa, adaa fudud hortaadaa dhigay bis kubadda. Ay assistigaasaa la sameeyey xale, waana loo dhammaystiray.
Macnaha assistiga waxaa qurxinayo goolka marka lagu dhamaystiro, laakiin haddaan lagu dhamaystirin jugjugo meeshaada joog waa ma wala soo qaadanayo. Marka ninkan waxaa leeyahay waa top assist. Marka la dhaho 400 oo assist la xiri rabaa ninkan hadda, 300 iyo walxwalaxa leeyahay, 400 oo assist aa la xiri rabaa. Ninna 1000 gool uu urduya. Macnaha Messi waa Messi. Waa sababtay dadka markay uga hadlayaan Ronaldo iyo Messi ay u dhahaan, yacni ninkan garoonka intuu ku jiro meel walba uu garoonka ka joogo wuxuu rabo sameyn karaa Ronaldo, laakiin because ku fiican yahay waa sababtay u dhahayaan. Marka xalay odayga assist waa sameeyey, goolalna waa ku tuurta, waa arkaayo 8 sac ayaa wax fiiri karaniyo. September, macalinka bisha ee September saddexdan macalin ayaa u sharaxan ee horyaalka Spain: Hansi Flick, Xabi Alonso iyo Eder Sarabia. Waa saddexda macalin ee u sharaxan macalinka bisha September ee horyaalka La Liga. Marka waxaa lagu leeyahay ku guuleysan doono saddexdooda midkood. Ya Hansi Flick oo ka hadlaya xitaa Alonso iyo Real Madrid wuxuu kusoo kordhiyay, wuxuu leeyahay sanadkan nimankan tactic wataan, uu leeyahay saaxib maqaar dhab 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 ar Alonso caadi ma Bayer Leverkusen maqaar keena Bayern Munich oo ku qabta ninkan. Barcelona sanadkan waa loo baqaa. Stade Rennes waxaa lagu leeyahay bal fiiri xidigahan Stade Rennes ayay kasoo aas-aasmeen, ay kasoo maarta shacbixeen. Ha Mendy goolhaye ah, difaaca waxaa ah Theate in lagu magacaabo, Aguerda yaa weligii maqal, Truffert, Desire Doue, Eduardo Camavinga, Ojukmoa, abo abo yah Ugochukwu. Ah, ninkan Chelsea mar imaaday, Chelsea mar imaaday. Chelsea magac xumaa oo wax lee meel kale ilan Chelsea waxaa leeyahay Faransa maxay ku arkeen waxaanay kasoo aruuriyaan Ugochukwu iyo asa waaye Ugochukwu ar Chelsea Disasi Tosin ah hadda lagu keenay macnaha. Ah, Doku garab kale kuu saaran, Cusmaan Dembele, Guirassy yarka Borussia weerarka u ciyaar iyo Rafinha. Waxaa lagu leeyahay waa Stade Rennes weerarka, macnaha xidigaha ay kasoo farcmay Stade Rennes waaye oo laga soo wada gatay. Mendy goolhaye ah, wax ugu caansan waa Mendy oo goolhayahaas ku jiro. Qadkan dhexe afarta war saddexda difaac dambe bisa xogo aan saaid loo kasin. Yarkan oo Theate dhahan xitaa meel ku aragtin badnaha meel ku arkay, laakiin afarta khadka dhexe waa waaweyn waaye: Doue, Camavinga, Ugochukwu iyo Doku. Saddexda weerarkan iska badaa, Rafinha, Guirassy iyo Dembele. Marka waa Stade Rennes xidigaha ay soo saartaa lagu leeyahay. Something never expected to happen lagu leeyahay, macnaha waa waxyaabo ee macnaha inay dib u dhacaan, macnaha ay adag tahay, ma dhici karto ma laha, laakiin ay adag tahay waa afartaana lagu leeyahay. Midda koowaad, 91 gool in one year in lagu dhaliyo Messi la sameeyey, ilaa hadda waa la la'yahay. 91 gool in one year oo waagii la dhihi jiray waa ninka hala baaro, ninkaan bini aadam maahane. Inta laga shakiyey waxaa la hala baara, kan bini aadam maahane. 91 gool in a year ciyaar maaha, say ku imaan karta adiga isweydii. 91 gool hal sano. Haye, 140 gool oo Champions League ah Cristiano le sameyn kan leeyahay. Ha tanaaba la sameyn karaa bas leeyahay baan 140 gool oo Champions League. Mbappe iyo 5 sano kale hadday sii ciyaaraan oo Championka 20 gool 20 gool ay ka dhaliyaan, 20 25 ku dhufo, 100 aa joogtaa. Hadda loo kuwa taasaaba isleeyahay waa la keeni karaa, laakiin Champion waa adag yahay, si kale waa adag yahay. Marka 140 gool in Champions League, shan gool 9 daqiiqo, ninkii Lewandowski 9 daqiiqo shan gool lagu dhaliyay. Macnaha basta wash adin kale, basta wash adin kale, basta wash, 9 daqiiqo shan gool. Iyo Sadio Mane, wiilka reer Senegal, saddex gool ayuu wuxuu ku dhaliyay 2 daqiiqo iyo 56 second jida. Basta waa dhalinaya macnaha. Marka waxaa leeyahay afartan waa afar ay adag tahay in la barbareeyo. 91 gool hal sano in xidig uu ku dhaliyo waa la sugaalay taas. Midda labaad, 140 gool Champions League in laga dhaliyo waa la sugaa. Raul iyo oo raggii shaqaysta ahaa 70 gool meelahaas maraya. Ronaldona war ninkan waxyaabaha 140kaas gool u fududeynaya maxaa mataqaanaa? Group stageka Champions League shan lix toddoba laga soo dhalinaa, nagta markii la imaado 10 14 la dhalinayaaba, saddex labo, saddex labo, final labo. Ninka adi nagta waaba rag waa soo gubay. 140ka dhedhel laguma keenin adi ragaa macnaha lagu soo raaxaystay. Atletico Madrid ay kamid tahay, Bayern Munich ay kamid tahay, alos kaga soo raaxaystay. Juventus final imaanayso waa laga dhalinayaa, macnaha waa laga qaadayaa, caadi lagu soo dhedheeli. Marka 140 gool Champions League in laga dhaliyo qarniyadan waxaa leeyahay mayo kubadda yaal isla sii bartay, jug iyo jangalfay dadka diyaar u yihiin. Champion waa meesha laiskugu imaado, maaragtay, naadi walba awoodooda kusoo bandhigto meeshii dhamay kor orod ka dhigaba. Ninkan waa soo galaa, waa dhalana, waa soo galaa, waa dhalana. Anigu wuxuu taagan yahay maxaa kaloo soo galaa garoonka aan soo galaya, maxaa kaloo usoo galaya? Ani sheeg, difaac ma ihi, goolhaye ma ihi, inaan gool dhalina usoo galaya. Haddaan dhalin karin maxaan kasoo doonaa kuleeyahay meesha ani.
Marka waxaa lagu leeyahay labada oday labadaas rikoor ay kala haystaan: 91 gool in a year, 140 gool ee Champions League. Labadan hoose igu imow, 5 gool 9 daqiiqo. Lewandowski waaguu waalaan waayo isagana. Dadkan waagaa ma fiyoobeen. Mane ugu roona, caafimaad uu qabay oo u toostay. Lewandowski waagaas gool dhaliyo looga yaabin, wash wash waa dhali jirle. Real oo qabtay saddex miya afar miya uu ka dhaliyay, wash afar Real Madrid tabar uu ka dhaliyay waagaas. Lewandowski gool xola ma ahayn isagana. Marka shan gool loo hayaa 9 daqiiqo iyo Sadio Mane. Latest updates-kooda in ka dabgeynaya asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan.